Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Soomaaliya hadda colaaday tan ka qaado, tii hore way ka weynaanaysaa. Xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wire bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo.
Madaxda ugu sareysa Somaliland oo ka qayb galay aaska Cabdinaasir Dahable iyo xogihii ugu dambeeyay waxyaabo la yaab leh oo lagu arkay meydkiisa. Madaxweyne Biixi oo go'aan kama dambeysa u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland oo go'aankii ugu dambeeyay qaadatay kadib qalalaasihii iyo sidoo kale beegsiga muwaadiniinta Somaliland oo batay. Xogtii ugu dambeysay muwaadin kale oo Somaliland ah oo sirdoonka Soomaaliya ay xirteen iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah u beegsanaya muwaadiniinta Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku ku soo gaaro, sabskraib saar daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warar ku xiise geliya. Hagaag. Waxaa sii kala fogaanaya xiisada dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana hadday u muuqataa in Jamhuuriyadda Somaliland si iskeed ah ay madax banaani u qaadanayso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Hargeysa banaankeeda lagu aasay Allah u naxariistee muwaadinkii Somaliland u dhashay, kaasoo ay magaalada Muqdisho ku dileen dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya in ay diiday inay baaritaano dhab ah ku sameyso, haddana Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan kaga hadashay, waxaana ay sheegtay in beegsiga muwaadiniinta Somaliland uu ka socdo magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu beegsanayo muwaadiniinta u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay marxuumka oo aas qaran loogu sameeyey, waxaana Cabdinaasir Muuse Dahable aaskiisa ka qayb galay xubno kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobjoog ka ahaa aaska qaran oo magaalada Gabiley loogu sameeyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan dil shirqool ah loogu geystay Muqdisho, meydkiisana shalay laga dejiyey madaarka Cigaal ee caasimadda Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Naasir Muuse Dahable waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid ah baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka kala socotay asxaabta mucaaradka, madax dhaqameed, siyaasiyiin, ganacsato, haldoor iyo boqolaal ka tirsan shacabka kala duwan ee reer Somaliland. Waxaa goobta duugta hadalla tacsi ah ka jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasoo tacsi u diray ehelkii qaraabada ka baxay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo si arxan daran ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire oo halkaas ka hadlay ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka ku geeriyooda iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda, waxaana dilkiisu ku tilmaamay mid cadaawad salka ku hayso oo lagula xisaabtami doono. Waad ujeedaan waxa maanta Muqdisho naga soo gaaraya waa mid aan kula xisaabtami doono xukuumadda Soomaaliya iyo cid kasta oo ka dambeysa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, sidaas ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka. Gudoomiye Siciid ayaa waxa uu sheegay in dilalkan ay tusayso sida Somaliland cadaawad ay ugu qabaan reer koonfureedku, waxaana uu sheegay tanii markii heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland la bilaabay in shacabweynaha Somaliland la bahdilo loona geysto tacdiyo kala duwan, taas oo aan la ogeyn sababta laga leeyahay, keliyana in buuq lagu furo Somaliland oo xilligan ay ka niyad jabaan heshiisyada iyo inay raadiyaan madax banaanidooda, ayuu yidhi gudoomiye Siciid. Waxaana uu sheegay in maalin uun maxkamadaha caalamiga ay la tiigsan doonaan xubnaha dowladda ee hadda xilalka haya, kuwaasoo uu sheegay inay mas-uul ka yihiin sida ay dilalka u dhaceen amaba su-aalo laga weydiin doono musiibadaas qaran oo ay geysanayaan iyo in shacab dhulkooda marti ku ah ay dhibaato u geystaan iyadoo aanay ahayn siyaasiyiin, ganacsato ama cid xilal haysa oo dhalinyaro un iska shaqaysata la beegsanayo, sida hadalka uu dhigay gudoomiye Siciid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa ka tacsiiyey ehladii qaraabada marxuumkana waxa uu u diray tacsi guud ahaanba qaranka Somaliland inuu ka baxa ayuu sheegay. Madaxweyne Biixi wuxuu si cad u sheegay in lagala xisaabtami doono dilka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, dilkiisuna colaad riiq dheeraata uu abuurayo, waxaana uu yidhi tan oo kale looma ooyo oo waddo loo mara ayay leedahay. Dadweynaha waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma aha ee waanu u duceyneynaa Somaliland. Ma colaadda ay tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan horey inoo soo marin.
Muuse Biixi ayaa sheegay in maanta Somaliland ay keenayso in colaadii ugu xumeed ay u qaado Soomaaliya, waxaana uu hadalkiisa ku sii daray Mudane Muuse Biixi Cabdi: waxay arki doonaan waxaan hore loo arag. Hanjabaadii ugu cusleed iyo go'aankii ugu dambeeyey ayuu ka qaatay xukuumadda Muqdisho oo uu sheegay inaanay maanta wixii ka dambeeya wax naxariis ah oo dhex ooli doonin, tii hore u dhacdayna tan lagu iloobi doono, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Wax walba oo dhaca maanta waad arkaysaan, tani ma ahan mid horey noo soo martay. Meydkiisa waxaa lagu arkay dil xooggan oo loo geystay marxuum Cabdinaasir. Xiniinta iyo qeybo ka mid ah jirkiisa waxaa loo adeegsaday waxyaabo culculus oo lagu garaacay, waxaana ay taasi muujinaysaa in si arxan darro ah loo dilay marxuumka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in beegsigaas cawaaqibka ka dhalata ay la kulmi doonaan shacabka koonfureed iyo guud ahaan xukuumadooda. Waxa uu su'aal geliyey sababta keentay dilka marxuum Cabdinaasir oo shaqaale rayd ah oo siyaasadda ka durugsan. Ninkan siyaasi maanu ahayn, cid ma maagin ee diyaaradaha shacabka iyo sida loola hadlo unbuu yaqaanay, taasina wax qarsoodi ma ahee. Dowladda Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkani muxuu muteystay ee lagu dilay, taasoo jawaabteeda haddii la waayana waa badheedh, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qof muslima in si arxan darro ah loo dilo waxay muujinaysaa halkaynu marayno, waana taas jawaab cad ayaan ka bixin doonaa, ayuu sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda nin ka cadhaysan siday wax u dhaceen. Wax walba oo dhaca waana mid jawaab kulul aynu ka sugayno, xukuumadeennana waxay soo saari doontaa wax walba oo go'aan ah. Innagu marnaba calaacali mayno oo go'aan ayaan markan qaadanaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo laga dheehan karay in carro xooggani ay ka muuqato. Marka taas laga gudbo, gudaha Muqdisho weli waxaa ka socdaa beegsiga muwaadiniinta Somaliland, waxaana 3 maalin ka hor dhintay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa Somaliland, baarlamaankana Soomaaliya ku matalayay. Marka taas laga sii gudbo, haddana waxaa sii dheer in saacadihii lasoo dhaafay hay'adda nabad-sugidda iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xireen muwaadin Somaliland ah. Hay'adda NISA ee Soomaaliya ayaa xirtay Mubaarak Nuur Cali oo ka tirsanaa hay'adda duulista rayidka ee Muqdisho kana soo jeeday gobolka Awdal ee Somaliland. Mubaarak ayaa la sheegay in xarigiisa ay geysteen hay'adda sirdoonka Soomaaliya, waxaana maalin cad ay la baxeen sida la ogaaday. Mubaarak wuxuu habeene ka hor la wadaagay madaxda dowladda federaalka qaar ka mid ah oo isku deegaan kasoo jeedaan fariimo loogu hanjabayo oo lasoo gaarsiiyey, taasoo inay la wadaageen dhinaca hay'adaha amniga dowladda federaalka. Waxaa la xaqiijiyey inuu xiran yahay Mubaarak hadda. Tani waxay muujinaysaa in hanjabaadyo loo diray kadib markii uu dacwooday oo hay'adaha amniga ku wargeliyeyna isagii ayaa la xiray, taasoo muujinaysa in beegsi cad lagu hayo muwaadiniinta u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay dowladda Soomaaliya kordhisay beegsiga muwaadiniinta iyadoo aan u aabayeelayn cid kasta, beegsanaysana muwaadiniinta gaarka ah ee Somaliland, waxaana ay sheegtay in tallaabooyinkan haddii ay sii socdaan cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, taasoo saameysa nolosha dadka shacabka ee dhinacyada isaga kala goosha. Somaliland waxay sheegtay in shacabka koonfureed ee ku nool Hargeysa aanay beegsan doonin si la mid ah waxay wado xukuumadda Muqdisho. Nabadgelyo daawade.